Waxaa ujeeday dad badan oo igu kacsana ujeeday oo dhahayaan qaawansan qaawansan. Dee bini aadamku u qaldaa, mugtahay.
Baan anugu xalaqadayda u khasisay Yaasmiin Astur ayaan u khasisnay.
Saaka waxaan kacay salaada subax, mugtahay, because xalayaa soomanaa. Waxaa dhahay, "No, I'm not like soonkayga maku ciyaarayo." So saaka subaxii marka soo kacay, laba waxaa kusoo kacay.
Kow, inaan gabadha dhiiri gelino, khayr walba aan ku dhiiri gelino, hadal hadduu yahay, ficil hadduu yahay, wax kasta oo wanaaga oo Alle uu raalli ku yahay oo gabadhaa ay darajada ay joogto ay kor ugu sii soconayso. Horta waa waajib ay nagu leedahay inaan ku dhiirigelino.
No, maxkamad yaan lays maxkamadaynin, yaan lays maxkamadaynin, walaalayaalo. Waxaa ujeeday dad badan oo igu kacsana ujeeday oo dhahayaan qaawansan qaawansan. Dee bini aadamku u qaldaa, mugtahay. Anigu berigii hore badaanun baa iska waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada channelkayga Xamda Home Decor. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Waqti kastay ku tahay wanaagsan ayaan ku leeyahay, waxaana ku rajeynayaa meel kastoo joogtid inaad wanaagsan tahay. Waxaad ogaataa noloshaani waa 9, 10 ma noqoto, mana dhammaystirmato, markasta waa qabyo. Maanta haddii xaaladdu kugu adag tahay ood isleedahay maanta ayay kugu adag tahay, waxaa laga yaabaa inay kusoo maraan maalmo ay noloshu kasii adag tahay oo aad istirahdid, "Alla, maalinta waxa aad sheeganaysa dembi ayay ahaayeen." Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, qof kastoo bini aadanihi dhibka kuma maaro, dhibka kuma waaro. Ilaahayna wuxuuna dhahay Qur-aankiisa nagu yiri: "Ina macal cusri yusran." Culeys kaste fudeed ayaa ka dambeeya. Dulqaad ayaad u baahan tahay. Waxaadna ogaataa dhibaato kasta iyo caqabad kastaad maanta maraysid waa horumarkaaga berri iyo guulahaaga berri. Qof aanan soo jabinna sidiisa biniaadinu guushuma macaato. Qof aanan baahi soo aragna dharagta qiimaheeda ma yaqaano. Qof aanan cudur soo arkina caafimaadka qiimihiisa ma yaqaano. Qof aanan xabsi gelinin xorriyadda qiimaheeda ma yaqaano. Hooyo Ilaahay aanan ubad siinin ma garan karto qiimaha ubadka uu leeyahay haddii si sahlan Ilaahay ku siiyo. Haddaba waxaad ogaataa wax kastoo kugu culsaaday waxaad ka bara doontaa waxyaalo aad iyo aad u badan, waa haddii aad u samirtid una dulqaatid. Nolosheeda biniaadana waa buug, buuggaa wixii aad ku qortid unbaadna berri ka akhrisa doontaa. Qofna maankiisa ma saloogo, qof kasta wuxuu yahay wis ogyahay. Haddaba soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oon ka Xamdi ahaanteyda aan ka hadlo oo aan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo oo aan gabdhaha Soomaaliyeedna aan ka codsado walaasheen, gabadheenii Soomaaliyeed ee noo soo noqotay. Gabadhaasi waa gabadhee? Waa gabadha culimmadii Soomaaliyeed maanta ay ka hadlayaan. Waa gabadha gabdhaha Soomaaliyeed qalbigeeda ay kasbadeen. Waa gabar Alla subxaana watacaala uu hanuun la doontay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu annagana uusan Ilaahayna fidnaynin, ayadana uu Ilaahay soo hanuuniyo. Haddaba Sheekh Abudarxa muxuu ka yiri gabadhaasi? Maxay tahay ka Xamdi Home Decor ahaan iyo tiimkeenuna maxaan gabadhaas ku leenahay? Haddaba kaala ila arka.
Baan anugu xalaqadayda u khasisay Yaasmiin Astur ayaan u khasisnay. Kow, inaan gabadha dhiiri gelino, khayr walba aan ku dhiiri gelino, hadal hadduu yahay, ficil hadduu yahay, wax kasta oo wanaaga oo Alle uu raalli ku yahay oo gabadhaa ay darajada ay joogto ay kor ugu sii soconayso. Horta waa waajib ay nagu leedahay inaan ku dhiirigelino. Shan baad iga tirsanaysaan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaanan gabadha niyadeeda tuhmin oo aanan dhihin.
Ayaduse maxay tiri? Maxay tiri ayadu? Qaab noocyo ayay u hadashay? Hadalkeeda aad buu ii taabtay, aadna waan ugu diirsaday. Waxay tiri: "Waxaan saa kusoo kacay inaan hooyaday la hadlo oona muddo la hadlin. Waxaan kaloo go-aan ku gaaray inaan guur xalaala guursado, Ilaahay ubadi siiyo. Hooyaday waan la hadlay." Alla, hooyooyinka Soomaaliyeed qiimo badana.
Saaka waxaan kacay salaada subax, mogtahay, because xalayaa soomanaa. Waxaa dhahay, "No, I'm not like soonkayga maku ciyaarayo." So saaka subaxii marka soo kacay, laba waxaa kusoo kacay. Labada waxaa kusoo hay maxkamadeyninaya. Anigu waa iska afdheerhe inaa 2000 iyo sanadka hadda soo socda, insha Allah, cunug dhalo oo nin guursado iyo inaa hooyaday la hadlo.
Qofka aanan kaa tegi doonin, qofka aanan ku nici doonin, waa si kastood u caasidid, si kastoo magaxumo uga soo jidid, waa hooyada. Hooye macaan, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay adduunya aqriba ku liibaaniyo. Meel kastood ku nooshahay, hooyo kasta Ilaaha xifdiyo. Aad iyo aad ayaan ugu riyaaqay, aad iyo aad ayuu qalbigayguna ugu doogsaday, aad iyo aadna uga helay hadalkeeda. Gabadhan aad arkaysaan magaceeda waa taqaaneen, gabadhaytaana waa taqaaneen, shaqadeedana waa taqaaneen. Anigu aslan Asalkeeda reer Norway isku ahayn, isku xaafadna waa deganin, oo aniga iyadoo laba xaafad isku degan ayaan deganayn, oo hal xaafad ayaan isla wada deganin, inkastoo xaafaduhu ay sii kala baxbaxaan, laakiin aniga iyadu waa isku dhaweyn. Hal maalin weliga iga hortimid oon wejigeeda la kulmay oon arkay. Waa gabar weligeedba nolosha ay ku jirto aanan happy ku ahayn. Gabadhaasi gabar diin la baray oo iimaan leh oo waalid wanaagsani soo barbaariya ayay ahayd. Qofku sidiisa biniaadino, maalin dhaweytaa waxaan dhageystay, mogtahay, hadallo waxaa jira khibrad kuu siyaadinayo. Maalin dhaweytaan podcasti aan dhageystay oo aaba Maraykan jooga uu ka hadlay, laba erayuu yiri aada cajiib igu noqotay. Mogtahay, markii aad wax wanaagsan dhageystay waxbaa ku kordhaya. Aabbahaasi wuxuu yiri, qofka muslimka ah ama qofka Soomaaliga ahi marka uu qamriga cabuu dhahay, ama uu nolosha ka dhaco, ama uu diinta ka baxo, ma taqaano sababtu isku waalo, darbiyada u jabiyo oo weelasha u haraatiyo oo la boodboodo? Markaasuu kuri wiilka waryaha ay dhageysanaya, maya. Markaasuu waayo wuxuu ogyahay uu yiri waxa uu ku jiraahay inay yihiin wax qaldan. Wuxuu ogyahay uu yiri diintii lasoo baray, wuxuu ogyahay uu yiri diinta Islaamka macaankeeda, wuxuu ogyahay uu dhaha Allah subxaana watacaala mataqaanaa wax kasta wuxuu ogyahay. Laakiin qofkan gaalka ah uu yiri ee qamriga cabayo, ee sinaysanayo, ee wuxuu wax kasta sameynayo, asigu wuxuu arkaa hur nolol maalmeedkiisa iyo wax noloshiisa kamida. Waa wuxuu rahaa maalintuu guriga indhaha kala qaaday, hooyadiisu qamri cabee iyo hooyadiis aabihiisu saaxiibtinimo iskula degan ayaaba hadday rabaan dhalay. Marka wuxuu qof waajiba culeys male, maanta koob biyaa cabtiduu ku yiri, ma culeys baad u aragtaa? Asuur maya, dee biyaan caba, culeys ma arko. Asuur saasoo kale aysan qamriga iyo zinada aysan culeys ugu arkin. Laakiin wuxuu yiri qofka muslimka ihi oo wuxuu yiri islaamka ihi oo wuxuu yiri diinta muslimka bartay Soomaaliga ahi, haddii wuxuu yiri qamriga uu cabo ama uu zino ku dhaco ama diinta uu ka baxo, wuxuu og yahay uu yiri caqabada ka imaanayso iyo dhibaatooyinkiisa, kulaylka gudihiisa ku shidan uu yiri. Marka waxaa keena hur inuu wax xaraatiyo oo wax jabiyo oo ooyo oo marba wuxuu yiri oo kor aado oo hoos aado oo kor aado oo hoos aado. Hadalkaasi waan qaatay, maskaxdeeda ayuuna galay, hadal aad u cajiiba ayuuna noqday. Gabadhani kuweyna hadda Yaasmiin Asturan aan u baxsanay, Ilaahay ha noo asturee, Ilaahay ha ku wadee. Bilaawgii markii noloshaas ku jirtay, qofkii maskax lehi arkahay wuxuu ka dheeha jiray inay tahay qof gudaha ka gubanayo. Waxaan ka dheeha jirnay tahay qof is adkaynayo, isgiijinayo, murqaha in adkaynayo, laakiin gudaheeda uu gubanayo. Waxay ahayd qof yaqaanada Qur-aanka tafsiirkiisa, waxay ahayd qof diin la soo baray, waxay ahayd qof waalid wanaagsan uu dhalay ay ahayd, hooyo wanaagsan soo barbaarisay. Markasta marka happy maysan ahayn, markasta farxad maysan dareemeynin, markasta culaysay dareemaysay, laakiin holaca gudaheeda ka baxayo ayay kusii daminaysay fiqsiga iyo xumaanta. Ugu dambeyn way noo soo laabatay. Alle subxaana watacaala ayaa soo hanuuniyey, Ilahay isaga hanuunka iskale. Waatan maanta soo laabatay, Sheekh Abudalax u bixiyay Yaasmiin Asturan. Waatan maanta is asturtay. Dad badan oo anigu aan kamid oo Soomaaliyeedna aadaan ugu farxay, waan u ducey jiray. Salaadii markaan dukadana duca kas jamac ayaan u duceeyaa, oo ani kaliya iskuma koobo. Qof kastoo muslina oo dhibaataysan waan u duceeyaa. Hanuunkana Alle subxaana watacaala ayaa iskale, gacan la barkanayana Allaa og. Qof baa soo u hanuunsanya, ugu dambeyn qaatimadiisu halowdaa, qofna sidii qaatimadiisu u halaysanta ugu dambeyn hanuunaa. Qofka dembiga ka galay Alla subxaana watacaala ayaa ka wanaagsan qofka ummadda dhibay. Run markaan kuu sheego, maanta anigu dembigaad iga gashay anigunbaa kaa cafi kara. Cid bini aadan oo kaa cafi kartahay ma jirto. Haddaan raban anaa kugula xisaabtay maalinta yawmal qiyaama marka la tago. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab, laakiin Ilaahay dulmiga ma ogolo. Laakiin dembiga aad Alla subxaana watacaala ka gashay, waxaa layidhi malaa'igta dembiga qorta iyo malaa'igta xasanaadka qortahay, malaa'igta xasanaadka qortahay isla marka ay qalinka la boodaan ay wax qoraan, meesha malaa'igta dembiga qortahay ay sugaan saacado aad u badan, ay ku fakaraan uu qofkani Alla subxaana watacaala usoo noqdo. Halkaasna waxaad ka arkaysaa Ilaahay cafiskiisu siduu u weyn yahay iyo soo noqoshada siduu u jecel yahay. Soo marka gabadhaasi Ilaahay ay dembi ka gashay, Allah ayay u noqotay. Ilaahayna Qur-aankiisa ayuu noogu sheegay kuwa qaldama ee soo laabta inuu ugu jecel yahay. Way laabatay. Ilaahay waxaan uga baryey oon Ilaahay uga baryey oo maanta idinkana iga codsanaya inuu Ilaahay weynaa waxidka hanuunkeeda ku wado, inuu Ilaahay weynaa waxidka qalbigeeda u qurxiyo, inuu Ilaahay weynaa waxidka u dambi dhaafo, inuu asagu nimcadiisa iyo wanaagiisa uu siiyo, inay noqoto qof diinta ku qanacda oo maanta asturaadeeda iyo mataqaana wanaageeda iyo ku dhaqanka diinteeda power weyn oo gudaheeda ku jira ka qaado inuu Ilaahay siiyo. Inay guur bay rabtaay, Ilaahay nin wanaagsan ee aanan xumaynin ee diinta ku dhaqay, ubad caafimaad qaba inuu Ilaahay siiyo. Kuwa ka maqan ee gaaladu ay ka haysto inuu Ilaahay uga soo qaado, inuu ayadii ubadkeeda Ilaahay kulmiyo. Waxaad ogaataan dadku in wanaagga loogu yeerahay qofka way fiican tahay. Soomaaliya dadka waa sii fogeynaa, waan sii riixnaa, waan sii eryanaa. Ha eryanina.
Qofka walaalkeena soo dhaweeya. Gabadhasi raxmadad u muujideen, siiba dumarka Soomaali, ayay noogu soo noqotay. Way asturato, way xijaabatay. Gabdho badanee Soomaaliyeed ee wadaday maanta kortay korana, waxaan aaminsanaha haddaa maalinba mid naxariis iyo raxmad aan u jeedin inay soo noqonayso diinta Muslimka. Wiilkaas waxaan kaloon ka bartay oon aad ula cajiibo labaadan idiin sheegay. Wuxuu yidhi Islaam iyo Muslim waa kala labo. Muslim inuu qofku Muslim yahay iyo in diin islaamta waa kala labo. Waa runka u fiiriyo dhaba galay, waayo diinteenna Islaamku waa diin barakaysan oo wanaagsan oo naxariis badan oo raxmad badan, laakiin dadka Islaamka sheeganaya diinteenna qalday. Adigoo maanta Islaam sheeganayo inaad qof dishi diinteenu ma ogolo, waa sawir qaldan. Adigoo Islaam sheeganayo inaad qof xoolihiisa xadid waa sawir qaldan. Adigoo Islaam sheeganayo inaad gabar walaasha acaydid waa sawir qaldan. Adigoo Islaam sheeganayo inaad qashin wadada ku shubtahay waa sawir qaldan. Diinteenu intaba ma ogola. Qashin banaanka lagu shubo diinta Muslimku ma ogola. Qof in la dulmo diinta Muslimku ma ogola. Qofka gaalkaa in la soo dhaweysay diinta Muslimka qabtaa. Waalidkaa hadduu xataa gaal yahay, xaqi waalidnimay kugu leeyihiin, waa inaad soo dhaweystaa. Diinteenu marka waa diin ku dayasho mudan, laakiin dadka Muslimka ah ayaa diinta ummadda qaladka fahansay. That's why ummadda inoola yaaban tahay. Taasna wiilkaas ayaan ka bartay. Labadaas erey oo cajiibka ah ayaan podcastigaas ka bartay. Moon Media ayaana soo daayay, waana wiil aad iyo aad u maskax badan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Anigu marka ka Xamdi ahaanteyda iyo anigoo ku hadlayo afka gabdhaha Soomaaliyeed aan dhiirigeliyo, Yaasmiin Asturan waxay kamid tahay gabdhaha aan dhiirigeliyo, waxayna kamid tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan jeclaalahay inuu maanta codkaygu gaaro. Waxaan leeyahay saddex shay keliya. Waxaan leeyahay horta waad qurux badan tahay oo Ilaahay si qurux badan ayuu ku abuuray. Waxaan leeyahay labaad, waalid wanaagsan ayuu Ilaahay ku siiyey. Aduguna gabar wanaagsan baa tahay oo diin wanaagsan ku dhalatay lana baray. Wixii kaa dhacay way dhaceen. Wax kastoo ku soo maray jirkaaga inaad bedeshay, inaad waxaad rabtid samaydidna, waxaad ogaataa waa waxaad maanta ku ogaanaysid qaladaadkaadii kaasoo dhacay. Waqti kaama tegin, waxna kaama hallaabin. Fariid baad tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed baa kuu baahan, diinta Muslimkaa kuu baahan, dad badanoo anugu kamid ahaa kuu baahan. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, waan ku jecelnahay. Wixii kaa qaldamana waxba ma hallaabaan. Intaasoo rusul ayaa qoom dhan inta loo soo diray oo mid labaad loo diray oo mid saddexaad loo diray ay aamini waayeen. Hal qof oo qalad ka dhacayaa tahay. Qaladka maanta kaa dhacana Allah subxaana watacaala ayaad ka gashay, asaga ayaana Qur-aankiisa noogu sheegin uu ku cafinayo. Anugu waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, waan ku soo dhiirigelini. Waxay kugu soo dhacay dib ha u raacin. Allah subxaana watacaala ayaa ku cafini, qalbigaaga ayaa kuu furmi. Gacmo furan kusoo dhawaaw, xabiibti. Gabdhaha Soomaaliyeedna way kuu baahan yihiin, diintuna way kuu baahan tahay, lagaamana maarmo. Fariid baadna tahay, waana kuugu hambalyeynayaa sidaad usoo dhiiratay. Midna waan kuula dardaarmi: hooyo wac oo ka duceyso Ilaahay subxaana watacaala, sujuudda ugu ooy ubadkaaga inuu Ilaahay ina mideeyo. Falankeeda gal, shaqayso, iswanaaji, hore u soco, caafimaad baad qabtaa, fariid baad tahay, maasha Allah, guuleysa ayaan ku leeyahay. Wixii kaasoo dhacay way kaasoo dhaceen. Caanadaata daba qabasho ayay leeyihiin. Waad nooshaha. Qofka bini-aadanka oo daqiiqad kastuu nool yahay waa daqiiqad kastuu haysto jaanis oo noloshiisa ku bedelo. Adigana Ilaahay ayaa ku waafajiyey inta aad dunida joogtay. Aad iyo aad waan kugu faraxsanahay, Yaasmiin Asturnay, soo dhawaaw. Gabdhaha Soomaaliyeed kusoo dhaweynaya ayaa ku jiraa. Waxba waxbaa kaa qaldama hayse dhihin. Waxa aad gashay Allah ayaad ka gashay, asaga ayaana kaa cafinaya. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa garee, channelkan ay subscribe gareedid. Waxaan rajeynayaa muuqaalkayga u tegi doono, aad iyo aadna igu farxi doonto. Gabadhii ugu horreeyday ee Soomaaliyeed ee youtuberada ee ku tiri soo dhawaaw inaan ahay ayaan u malayna. Haddii gabdha kale kaasoo hadleen ma ogi, laakiin anu waxaan ku leeyahay, anoo afka gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlayo, gabar kastoo Soomaaliyeed waa u baahana. Gabdhaheenu nagama baxaan, gabdhaha Soomaaliyeed way isku baahan yihiin. Waan ku soo dhaweynay, gacan furan kusoo dhawaaw. Shalna gabadheeniyaad aheyd, Allah ayaadna ku qaldoontay, asaga ayaana ku cafiyey, asaga ayaana adoomadiisa ugu jecel kuu ku qaldooma usoo noqda. Annaguna waxaan ku leenahay noo soo dhawaaw. Ilaahay abbaaya qalbiga ha ku adkeeyo, Ilaahay diinta ha kugu sugo. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaasha adigoo wanaag dhihi kara xumaata ha dhihin. Haddaba soo dhawaada. Halkan ay muuqaal kusoo gabagabin. Waa Xamdi Hamdi Kooro kule. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.